Ciidanka gaarka ee Gaashaan, islamarkaana ka tirsan hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka, ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanada Dhanaane iyo Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku dileen horjoogo sare oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgalkaas ayaa lagu dilay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanadaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Inkastoo aan la shaacin magaca sargaalka la dilay, warar madax bannaan ayaa sheegaya inuu dhacay iskahorimaad u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo sargaalka Al-Shabaab, taasi oo keentay geeridiisa. Ma cadda in sargaalkaasi uu la socday ilaaladiisa ama haddii iyagu waxyeello ay soo gaartay. Ciidanka NISA ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen howlgallada ay ku beegsanayaan horjoogayaasha sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Toddobaadii ka hor ayaa howlgallo ay ka fuliyeen deegaanka Sabiid waxa ay ku dileen horjoogo sare oo kooxda u qaabilsanaa qorsheynta weerarada hoobiyaasha tan iyo sanadkii 2023-ka. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo waxa ay ka wadeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo ay ku raad joogaan xubnaha sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab.